Madaxweynaha Guinea Bissau Umaro Sissoco Embaló ayaa go'aansaday inuu kala diro baarlamaanka ay mucaaradka u badan yihiin 3 maalmood kadib iska horimaadyo hubeysan oo ku tilmaamay isku day afgembi kaasi oo dalka yar ee Afrikaanka geliyay dhibaatooyin kale. Maalinta doorashooyinka ee soo socota ee golaha wakiilada waxaa la mudayn doonaa waqti ku habboon iyadoo la raacayo qodobada dastuurka, ayaa lagu yiri wareegta uu soo saaray madaxweynaha oo saxaafadda la gaarsiiyey. Guinea Bissau ayaa waxay la kulantay xasilooni darro siyaasadeed oo daba dheeraatay, waxayna la kulantay afgembiyo xidhiidha tan iyo markii ay xorriyadda ka qaateen Portugal sanadkii 1974-kii. Afgembigii ugu dambeeyay waxa uu dhacay bishii February sanadkii 2022-ka. Haweeney u dhalatay dalka Uganda ayaa noqotay hooyada ugu da'da weyn ee qaaradda Afrika kadib markii da'da 70 sano jir ay ku umushay mataano magaalada Kampala. Safina Namukwaya ayaa wiil iyo gabdho mataano ah ku umushay xilli aysan gaarin ilmahan 31 toddobaad. Carruurtan ayaa lagu riday qalabka ilmaha lagu koriyo, waxaana la sheegay inay xasiloon yihiin.
Ne babeera nga bakuyisaamu amaaso.
Markii aan baaris ku sameeyey waxay ii sheegeen inaan dhalay mataano, aad ayaan ugu farxay, ayay tiri Namukwaya. Haweeneydan ayaa lagu daaweynayaa isbitaalka haweenka caalamiga ah iyo weliba xarunta bacriminta ee magaalada Kampala. Tani waa guul aan caadi ahayn in mataano la siiyo hooyo Afrikaan ah oo ugu da'da weyn oo 70 jir ah. Dr. Edward Tamale Sali oo kormeerayay uurkeeda islamarkaana la socday xaaladdeeda dhalmada ayaa yidhi. Dhalashada mataanahan ayaa haweeneydan u dhalatay Uganda ka dhigaysa hooyada cusub ee Afrika ugu da'da weyn. Musharaxa afraad ee mucaaradka doorashooyinka madaxtinimada ee 20-ka bishan Diseembar ka dhici doonta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa kaga dhawaaqay Kinshasa inuu isaga baxay doorashadii. Gudoomiyihii hore ee Katanga Koonfur Bari Moses Katumbi ayaa ku dhawaaqay inuu ka haray tartanka doorashada madaxtinimada. Bilowgii hore ee ololahan rasmiga waxaa jiray 26 musharax. 19-kii Nofembar waxaa jiray 26 musharax madaxweyne doorasho hal wareega oo isu mar la abaabulay doorashooyinka sharci dejinta gobolladii iyo degmo. Madaxweynaha xilka ka degay ee Felix Tshisekedi oo u sharxan mar labaad ayaa ka mid ah musharaxiinta. 19-kii bishii aynu kasoo gudubnay, ra'iisul wasaarihii hore ee xilka hayay sanadihii 2012 2016 Augustino Matata Ponyo ayaa ku dhawaaqay inuu isaga baxay. Moses Katumbi oo hadda ku dhawaaqay inuu isaga haray tartanka waxaa raacay maalintii xigtay laba musharax oo kale oon caan ahayn, kuwaasi oo kala ah Seth Kikuni iyo weliba Frank Diongo.